Shalay marka walaalkay la dilay, adeerkayna caawa la dilay, moral aan kusii ciyaaro ama aan gobolkayga ku matalo ma lihi.
Haddaan nahay kooxda Xidigaha Cirka, waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu gebi ahaanba sii ciyaarin koobka jambiyoonka Somaliland.
Sababtu waxay tahay, annagoo meyd noo yaallo Laascaanood, annagu kubadda Hargeysa kuma ciyaari karno.
Intayadan oo dhan ma lihin dee moral aanu kula ciyaarno ama kula tirtanno dad ay goboladoodii nabad yihiin oo haldoorkoodii wax u qabanayaan, annagana haldoorkayagii laynayo.
Waa kooxdii ciidanka asluubta ku ciyaarasay iyo kooxdii Xidigaha Cirka ku ciyaarasay, labadaa magacba kuma ciyaari doonno.
Gobonnimona ma waa gunnimo weyn inaannu kubad sii ciyaarno, Hargeysa sii joogno, iyadoo tolkeen xabad lala dhacayo.
Waan ku faraxsanahay horta go'aankayga aan qaatay inay kooxdeedu ila qaadato. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaanoo dee intayadan oo dhan ma lihin dee moral aanu kula ciyaarno ama kula tirtanno dad ay goboladoodii nabad yihiin oo.